Markaan ku furaan xamdiyay, markaa tagtay baan xasilay.
Warnimayo reerka ayaantan ducay u baahan yihiin, yah, midkaadi laga keena iyo mid jikada loo jiito.
Wejiga Allah ka dilo kaas, qalbi male, inkaar qabo.
Ciyaalka faraq waay. Heestii 18 May waxaa laga dhex daaray showgii Ilka Case, markaasay calankii Soomaaliya kor u ruxeen. Ka waran reer Somaliland, iyagana faraq kale waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubalna ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Bisikiyo wallahi steel waa dhameeyey. Ilaah ushooda iga qabo dadka qaar anoo idin hortaagan ba haddaa saa idin xasuuqoy, anoo okiyaal idin gishta. Ka waran? Ilaaha idinku dhaarsha, isteelkan oo kale ma laga aamusi karaa? May barnaamij ma ka gaara anig. Subscribe saara. Intaa markaa ka gudubno, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Warkii hore war suu dhaaf. Ninkii Mubaarak Octoobar ahaa asagana mee kaluu soo qaatay hees karbaash ah. Farxiyo waxbaa helay.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaan ku furaan xamdiyay, markaa tagtay baan xasilay. Markaan ku furaan xamdiyay, xirnima buuxdaan dareemay.
Walaalow, intaas igu soo celi.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan.
Haye.
Markaan ku furaan xamdiyay, markaa tagtay baan xasilay.
Intuu ceejiyey kaadi ka keenay, haddana wuxuu leeyahay markaan ku furay xasilay. Ka waran? Iyadaaba neefta kusoo laabatayba, iyadaaba nafistayba. Ha lagu dilo, haddana hees ha lagugu sii karbaasho. Markaasay ku leeyihiin ragga qaar, abaal rag baa le, abaal rag baa le. Kuwii dhihi jira aawe? Gabadhan asagoo nool ee dayactirti, waa naashnaashti, qurux isteel ilkaha u geli ya intay asaga naashnaashays, iidaa dhammaatay aan ku dhahay, iidaa dhammaatay. Haddana waa kanaya ya Farxiyo, beforekeeda waa kana, afterkeedana waa murug, stress, qurxi asaagii ha ka hormaro. Haddana waa kana.
Markaan ku furaan xamdiyay, markaa tagtay baan xasilay.
Abaal rag malehe, aboor waay rag. Teeda kale niyow, laxanka iyo ereyada markaad fiirisid niyow, waxaanoo dhan yaa abwaan Xanfar amauba diyaariyeyba, isku laxan waay. Fiiri adig, ila fiiri.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan.
Markan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno.
Waxaa maqli jiray yaa ilka abeesa hoosay ka xiriiraan. Waa u tashtay gabadha, ka waran? Waa la xamaynaa, erayadan kuu dhiiba, adigana heesa ah.
Wallaahi inaanan waxaan ku dhahaan, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gumeeda.
Abwaan Xanfar oo faarkaa ku soo qabtay yaa. Intaa markaa ka gudubno, asxaabtayda, warkii hore war soo dhaaf. Yaa ayaantan dilka waa socdaa, dilka qorshaysan ayaantan waa socdaa. Shabaqii istaayila kusoo dhacday.
Waxaas wax la yeelaa maa fanaanadeena oo codta macaan sida u dili taraa nintaas oo dhiciska ah? Ma yeelayna, ma yeelayna, anaga ma yeelayno, ma yeelayna. Haddaa ciyaal xamarna yah ninta martuu saa uu taabto Farxi Fista saan dheh, babac kusii inta dil, isticeli, ha isticeli.
Istaahil dhiiggan ku jeclahay oo waxbay u sharxoosaa, haye.
Meel ista saar. Wejida oo iga dilay. Wejiga alaa ka dilay, wejida oo iga dilay.
Ilaahu ku badbaadi. Wejiga Allah ka dilo.
Bushintoo ii jiita.
Warnimayo reerka ayaantan ducay u baahan yihiin, yah, midkaadi laga keena iyo mid jikada loo jiito. Ha loo duceey reerka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jikadu ii jiito kolaa guurka cabsi cabsi wa yah, guurka 2026 waaba cabsi cabsiba, ama jikaa lagu jiidanaa ama kaadee lagaa keenaa.
Wejida oo iga dilay.
Wejiga Allah ka dilo kaas, qalbi male, inkaar qabo. Alxamdulilah.
Qofta biniaadamka faysta lagama dilo.
Weli waa caymataa. Haa, inkaar qabo waay.
Ha, marka dumaroo iska jooga ilaa xaaladda ay ka degayso, jawiga ilaa uu ka degaya. Haddana ragga kuwii ugu caateysnaa ayaa wax cadaawaya. Ka war marka dumaroo bal dib u dhigta baashiina, dib u dhigta. Bismillahi, waxaaba kaaga daran markii hore ogaa kulahaa ninkaa inuu shurqool soo wado.
Ninkaas inuu dili rabo waxaa ku ogaada ayaan dhaxaas maal dhaxaas anoo live ku jiro wuxuu igu yiri, mataqaanaa, ato February 14-teeda surprise aa ku faraxdaa kuu keenaa kuye.
Abaay abaa, Ilaah ku badbaadiyo.
Dadka Marka dadka automatic waxay soo qoreen waa dil qorshaysan, uu ku dili rabaa.
Hadda 14 February maalinta feerka adduunka isku bedeshimaya. Wallah istaahil wax baa helay yaa. Bal ninkii kushiinka u jiitay faruurta dheereeyey yaa sida Cornel Faruurey ayaa waxay taagan tahay haddana waa u oynaa, ka waran.
Ma darata inaan boolis ku dacweeyo, inaan dhibaateeyo, in maanta la xiro, inaan xabsi galo ma jeclaan.
Nimayow, aniga waxaan fahmi waayey, bal commentigiina iyo aragtidiina adikana hoos ku xusa. Gabadhani ma maskixiyana wax xanuunsan tahay mise waxa hayo wax yar ma aha, waxaan ka hadli kara ma aha mia? Sababtoo ah qofkii shalay la dilay oo dhiiggiisa saa u daatay, haddana saaka ninkii garaacay say ugu oyn kartaa? Marka commentigiina adikana aragtidiina. Muuqaalka xiga, war ninkii Ilka Case ahaa magaaladii London waa shitay. Oh my God, Ilka Case cabsi cabsi waay.
Soo dhawow Qays. Let's go. DJ Sida.
Sida. Ogaadeeyuu ku furay ninkan qadiyadiisa kama kaftamo yaa. Meega markii loo dhiibay Soomaaliha ii dambeyso dhahay Ogaadeeya anqac ka siiyo. Gabdhaha Ogaadeen gabdho ka qurxoon maa jiro, laafyaha quruxda dhaxda yaa dibnaha dhiinka luqunta dheer, waxaa u malaysa si qaas ah yaa in lagu faryareystay. Waxaaba kaaga sii daran bashooga intuu socday reer Soomaaliya iyo reer Somaliland ilaaha kala reebi kara, labaa loo kala jabay. Rabshada waxaa bilaabay ciyaal Xamar yaa oo say wallahi wat. Ciyaalka faraq waay. Heestii 18 May waxaa laga dhex daaray showgii Ilka Case, markaasay calankii Soomaaliya kor u ruxeen. Ka waran galaa dagaalka reer Somaliland iyagana faraq kale waay, ciyaal suuqnimo iyagaa dhalay. Ilka Casoo meeg iska qaadanaya oo ku haya yaa soo wada baxa, calankay u dhiibeen, ka waran. Ilka Casoo iska booteynayo ku haya cawaan hadalkiis cize ma leh yaa ninaa ciilay baa i caaye dhiiqa dalaq calankii garabka u saareen noo karbaash waay, ka waran yaa calanka Soomaaliya kor u qaaday. Ilka Case isku day qarsheesan uu Ilka Case dhex galay dalaq. Marka reer Soomaaliya iyo reer Somaliland ilaaha kala reebi kara yaa istusiyeyba waa Tom and Jerry. Kuwiina heestii 18 May calanka ku ruxeen oo waxay leeyihiin anagaa leh, kuwiina Ilka Casoo meeg iska qaadanaya karbaash gala dagaalka. Wallaahi showga taa ka dhacday oo igu qosolka badnayd. Sideeda kalena Ilka Case ganacsado waay. Waxaan ku fahmay showgiisaba heesuhu soo xulayba waxaa u badan heesaha gobolada, nin walba calankiisuu wataa. This is a marketing. Soo baxa. Fanaan walba heesihiisa caadiga ah waa inay laba heeso oo isku ilaaliyay ay u raacsan tahay oo reeraha ah. Wax fahma adinka ganacsiga fahma. Baby, I'm in love ma jooji. Marka Ilka Case showgaa waa shitay. Bal muuqaalka xiga, war reer Jabuuti, reer Jabuuti maanta nolosha idinku haya, war dadkan ifahansiiya, dadkan vibekooda aan caadiga ahayn.
Dhalinyartaani vibekooda, raabkooda, qaraaxadooda waxaa la dhahay waa reer Jabuuti. Warnimayo, reerkaa reerkee waay? Intay degaan? Waxaa igu daran hablahooda say u qurxoon yihiin. Waxaaba is leedahay buxuurul cayn dunida marti ku ahmiya. Oh my God, bar fiirib adiga. Haddana waxaaba kaaga daranbo yar iyo weyn isku vibe waay, isfahamka yaa khaamta, baashaalka, meega sida loo raacayo. War reer Jabuuti, dadkaan ii sheega, war dadkaa ii sheega, comment igu soo qora. Bye bye.